Kaamarada videoga u horeeya tuubaysay ee buugaasa cunugteer tuurtuuraysay. Fiiriya videoga marka saa u gashan way jaraysaa.
Me. Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No. I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop. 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 Stop it.
Hooyo kastaba ay daawanaysa iyo walaal kastoo ay daawanaya, waxaa leeyahay gabadhaas aafay wadaa, cudur fayrasay wadaa, waayo carruurteeda Soomaaliyeed ay rabtaa inay maaragtay caasi nagu noqdaan. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo carruur u joogaan waxaa ka codsanaya oo si walaalnimaha uga codsanaya oo wanaagsan oo welibana iyadana u wanaagsan, hooyo kastaba ha iska dhiliido carruurteeda TikTok, ha ka dhiliido.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out. The heck?
Anoo hooyada eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo.
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh. Get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Yes. Get out. I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy are you supposed to have?
My space.
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out.
Hooyo kastaba carruurta iPadka u haysato, carruurta telefoonka TikTok ha ka dhiliido. Hooyo kastoo ay maqlaysa, ilmahaaga TikTok ka delete garee. TikTok meel xunbo aafuu noqday. TikTok meel xunbo fayrasuu noqday. TikTok wuxuu noqday meel xumaanta lagu soo gudbiyo. Markaas gabdhaha Soomaaliyeed ee carruurta u joogaan waxaa niga codsanayaa carruurtiina TikTok inaad ka dhiliidaan carruurtiina. War ogeysiis, ana ogeysiis baa wadaa. War gabadha ninka ajaanibka qabo ee ninka Soomaaliga ilmihii ku furay dayacday oo nin ajaanibka dhabta u saaraysa. War maxaa gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaha karaamada xagga ayge, war gabdhaheena kale maxaa bahdilay? War gabdhaheena Soomaaliyeed maxaa bahdilay? War gabdho qiimo badan waaye, maxaa bahdilay? Walaalayaalow, gabadhaas carruurtaada yaynay kaa aafaynin. Video ay leedahay haddaad aragtid, qofkii soo geliya block ku qabo, waayo beritooda carruurtaadaa videogaa daawanaya, carruurtaadaa daawanaya videogaas. Markaas hooyo kastaba oo lifekeyga ku daawanaysa waa soo qabanaya, fikirkaagana waa ka dhiibanaysaa. Laakiinse waxaan iga codsanaya inaad share garaysiin sidai hooyooyin fara badan u gaaraan, ay carruurtooda uga ilaashadaan TikTok, viruska TikTok ka socda. Waaya, hal mar ii share gareeya walaalayaal, hal mar shaasadan ii gargaraacayana share gareeya. Waxaanaa wada waa wax wanaagsan, waxaanaa wada waa wax barnaamijka bulshada Soomaali u wanaagsan. Yacni gabadhaas ninka ajaanibka qaba aafada ay TikTok ka wado iyo dhibaatada ay TikTok ka wado iyo barnaamijkan ay soo gudbinayso, ay carruurteeda caasi uga dhigayso. War ilmo caasiya xijaab muu qaataa? Ilmo caasiya xijaab maa loo xiraa? Ilmo caasiya, fiiriya, waxay markay kaamarada videoga u horeeya tuubaysay ee buugaasa cunugteer tuurtuuraysay. Fiiriya videoga marka saa u gashan way jaraysaa. Okay, haddii waxaan been ahayn, maxay videoga u jaraysaa? Maxay u stop garaynaysaa?
Horta waxay samaysa wax fiican ma ahan, oo wax mustaqbalka noo fiican ma ahan, oo wax hooyooyinka u fiican ma ahan, oo waxna dhibaateyn doono waaye. Iyadoo hadda waxay dhahday prank-kii oo ahaaye waa raaligelinaan kasoo bixinaa maanta, saasay ku hadlaysa qol ee saar.
Raaligelin maxaa lagu fala? Already carruurteena daawada TikTok isticmaalay, way already way daawadeen be.
Haa, raaligelin an waa laysoo qaban waaye ma aho, raaligelinaan ka bixinayaa waxaasne. Marka dambe waxay dhahda qaladow ahaay marka hore, laakiin waxay ku adkaysatay inay dhahdo aniga waxa waaye waxaan rabaan suubin karaa camal, anaa iskale teleefonkeyga, waxaan rabaan ka samaysan karaa. Markii dambena markay gabdhihii usoo wada korona lala hadlana, waxay dhahdaa apologize aan ka bixinayaa, qalad waaye arrintan. Marka arrintana qalad weyn oo weyn oo weyn hadday ka rabtay inay caan ku noqoto, horta waa qalad. Gabadhan
Waxaas caan laguma noqdo. Canugaaga maan ku dhihi kara gurigeyga maxaa kaa quseeya?
Waa qalad.
Qolkeyga ka bax iyo booliisan ku wacayo.
Gabadha waxay Fiiri, Mudala fiiri abow, gabadha waxay iida u sheegta waa waxay iida damacsaneed oo cunugta saasba maba ahanba, waxay iida soo samaysata, program ay soo samaysata waay naagtan.
No man.
Maya, waxaa isweydiinaya, waxaa qof waliba oo aqlila wuxuu isweydiinayaa gabadhan xijaabka xiran sidai caasi ku noqon kartaa? Xijaababa xiran tahay be.
Haddana videoga fiiri, video.
Okay, gabadha qolkee Fiiri.
Haa.
Gabadha qolkeyga markay u galaysay cunugtan, qolkeyga looma soo sheegine, maxaa xijaabka maxaa u xiray? Mise markay wax waliba gurigeeda qolkeyga ku jirtan xijaab bay xirataa miya?
Su'aal.
Gabadhan waxay wax u samaysaba wax kasta wax ee iyada ee yacni ee raalli ka ahayd waa waxay suubisay, wixii dhacay ee meeshaan soo gelisay. Waxay samaysana waa wax annaga dhibaato noo keenaya, saa uga hadasha waaye oo mustaqbalkeena ilmaha. Hadda gabadhaas yar hataa waxay hadda beebeen ku sameey ee ku jil dhahday, biri waxaa laga yaabaa inay kusoo laabatay run u noqoto. Hadda waxaas inay saadsataba maba ahanbo. Hadda gabadhan waxay kala jeceshaha ma laha le, doofaaray soo gelisay oo qamray soo gelisaa, Snap, maxaa la dhahaa, TikTokada, waxyaalo badan oo anshaxumay soo gelisaa. Haddii oo dadka waxaa iigu daran anaga wax xun dadka soo faafinayo, dadka follow gareynayo oo share-ka siinayo oo yacni usoo koraayo oo saasba caan ku noqonayaan. Hadda waa la isku daysanaa, qof kasta wuxuu la imaanayaa wax
Hadda maxaa xala? Maxaa xala? Maxaa sameynaa? Waa shamsi maa ku qaadnaa? Ciyaalkaaga inay TikTok daawadaan baa dhici karta, barnaamijyo badan waayo yani lama fiiriyo keliya wax hadda jooga lama fiiriyo. Carruurteena TikTok way isticmaalaan, carruurteena riyakaa nooga badan TikToka. Okay, ilma adiga aa dhashay oo teenager ama yar oo TikTok fiirsanaya, hadduu ka soo horbaxo beriton adi muxuu kugu samaynaya? Waa su'aale.
Dee waaba cashira ujeedid wey, waa shams waana lagu qaadayaa teeda kalena.
Wuu ku dhaqmayaa, tabtaasuu ku dhaqmaa.
Fiiri muudow abow, haddana waxyaalaha ay samaynayso hataa communitygeena hataa wuxuu noo keenaya wax ciyaal ilma annaga saas oo 10 jir eh oo sas samaynaya maba qabnaba, dhahayo hooyo booliisan kuugu waca maba arkin be.
Wax xun waa aad u xun.
Wax aad u wax cajaa'ib waaye gaalada waxyaalaha hataa gaal hataa ilmahooda ma sameeyaan waxaas. Wax qalad eh waa waxa ay rabta inay caan ku noqoto waa way ka hoos baxde.
Ozilo. Saaxib, walaa shamsa lagu qaadan dhilaane warwaa.
Maxaa xala yani Soomaalida hadda waqti fiiri.
Waa shamsa lagu qaado shamsa caliyey waxaasay daadaawatay, yani waxyaabaha ay daadaawanaysaa ka badbatay.
Waryaadheen, ani wax ma idiin sheegaa? Bal waqti ma idiira siinaysaan?
Maxaa xala? Maxaa sameynaa? Maxaa xala? Qof kasta aan soo qabto waxaa rabaa xal inuu nasiiyo Xal maxaa xala?
Waa in shamsi lagu qaado.
Jaanis yar, jaanis yar walaala, in yaro jaanisa war anaa idiin haaye, in yaro jaanisa may siinaysaa?
Soo dhowo.
Horta walaalo, ma gabadha mise waxay ilmaha yari samaynayso? Waxaan u malaynayaa anigu caqligaygii gabadhu inay istiri wax oo ma garanaysaa riwaayad camala ama filin ama maxaa la yidhahaa wacyigelin miyaa la yidhahaa, adigu filinka ama riwaayadda dadku soo qabtaana wixii dhici doona ama dhacay ama dhici kara camal saasoo kale ayaan anigu mooday marka horeba. Really maan moodin, because ilmo saa u hadli karaa inta badan 100% oo haddana xijaaban oo guri qurxan jooga oo nolol wanaagsan ku jira inta badan ma jiro, inta badan ma jiro, iyo hooyada aan aarkolaysta ahayn. Laakiin anigu mid baan idiin ogahay, caruur sidan ka daran baa jirta. Aniga hadda qurbahan kasoo guuray, waxaan deganahay Kenya. Waxaa jirta caruur sidan ka daran. Aniga jaarkayga waxaan markhaati kasoo ahaa oo aan u wareegnay oo aan kala hadlayn hooyadood. Tan bugaag bay tuurtuuraysaa, sax? Bakeeriga intay qabsatay waa garanaysaa qurbaha daaqada dhalada intay leegtay oo balakoonka dee waa derbi dhan dhashkalalax ka siisay oo dhulka zami kusoo siisay, hal aanu ku hadhin oo xijaaban. Wallaahi bilaahi, waxayna ahayd tan in yar bay ka weynayd, tan 12 jir bay tiri, 14 jir bay taas ahayd. Oo weliba kule aniga lacag baa laygu kaasiiyaa, lacag baa igu qaadataa hooyo, waaya ii siin weyday waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan, oo telefoon 4 saac la fadhida, oo xataa iska daa wax kale eh dharkeeda ustaga ah meeshay ku bixiso looga dul qaado, oo timihii iska xiirtay marka la feedhan weyday oo layidhi feedhay feedhan weyday. Macnaa hooyooyinka waddanka ku cusub ee hooyadu ka mid ahayd gabadha yartahayna waxay ku waabsanaysay. Anigu waa ku sheegayaa carruurtan inaynaan qaar ka mid a aanan adigu hooyo u ahayn waxyaaba noocaasa, ma garata? Marka walaal, waxaa jira waxyaabo fara badan. Qof walowba, wait walaal, qof walowba gurigaaga waxa ka jira ahamoodin inay dadku wada haystaan. Hadday wanaag ka jiro, ahamoodin dadku wada haysto. Hadday carruurtaada hagaagsantay, ahamoodin inay dadku wada hagaagsan yihiin. Intare wax badan baa jiro carruuruhu sameeyaan. Qaar ayaa waxay leeyihiin balwad, qaar ayaa waxay leeyihiin, ma garanaysaaye, waalidkood waxay ku haystaan in gebigoodaba waxay yacni abuse caadi ku haystaan.
Maya, barnaamijkan hadda socda abaayo, barnaamijkan hadda socda, barnaamijkan dhaqan xumada ee gabadhan ay Soomaalida bulshada dhex keentay ayaa ka hadlaynaa. Gabadhan gaalku qabo ee ninkan xataa muslim maaha ninka qaba, moogta nin gaala waaye.
Ozilo, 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 gabadhan waxaan fahansiinaya.
Ani gabadha wax qaba war ma haayo, gabadha wax qaba war ma hayo.
Ozilo, gabadhan gabadhan waxaan fahansiinaya Amerikaadi.
Waa ku maqlay walaal.
Gabadhan hal mar waxaan ku fahansiiyaa abaaye inkaadi. Waxaan kuu sheegayaa gabadhan hadda fiiri abaaye, kuwa adi hadda aad sheegeeda baraha bulshada waxooda maysan la imaanin, laakiin qoftan waxay ku baraarujinaysaa ciyaalka qurbaha joogo in waalidkooda maarata adiga fartay doonaan ay qori karaan, yacni say doonaan ay kula dhaqmi karaan, ee caasi waalidiin ay ku noqon karaan, aan hooyadan waxba ka qaadi karin ama abaha hoose waxba ka qaadi karin ayay ku baraarujinaysaa abaaye, ma garad?
Kulligood ma ahan. Horta gabadhan imika weydiiya marka hore, ani ma arag gabadh meelay life ku tahay, laakiin waxaad weydiisaan maaragtay reasonkay u samaysay ma wax jira horta ma ahan baan jeclahay.
Marka kuwa ayaga
Anigu riwaayad ban marka hore mooday, filin Ayaan moodaayay in laga soo jaray camal ayaan u malaynaya.
Even film hadday tahay waxaanu fiiri, even film hadday tahay, dhaqan xumada soo carruurtaada TikTok ma daawadaan.
Film no, waxaas film maaha.
Maanta qolay saarneedaa laga wareysanaya.
Yes. Waxaas film lama dhigi karo, waxaas waalidiinimo film ma gasho.
Eeg, wax walba eeg fiiri abo, wax kastoo dhici kara ama dhaca. Eeg idinka horta anigu waxaan idiin sheegay, waxaan way dhacaan, way dhacaan. Anaa real u ahaa waxaan oo kale waa caruur samaysaa, laakiin maaha caruurahoo dhan, dadkoo dhanna maaha, gurigaaga waxa ka jirana ma ahan, ma garatay?
Haya abay, maxaa xala?
Laakiin hadday
Sug, maxaa xala? Maxaa xala? Gabadhan public bay kusoo faafisay oo TikTok carruurta haysaa, maxaa xala?
waxa xala waxa xala ilmahaas intuu yar waxa xala ilmahaas hadday gabadhaas inkiis waxaad ka soo qaada inay run tahay, gabadhaas ilmaheedu intuu yar yahay inay sasabto, inay meesha ka kaxayso, inay meel geyso. Meel markay geysana macnaheedu maaha meesha inay ku abiyusto ilmahaas oo ay ku disho ma ahan, oo ay ku rifto, oo macna diinta iyo nolosha iyo soomaalinimada ku nacsiiso. Waa inay maaragtay u caqli celiso, diinta barto, macnaa waalidku wuxuu yahay la baro, tel example bordan diiniyahoo kale intay ka guurto waddanka inay geyso, macnaha inay xal kale marto. Laakiin ma ahan TikTok hadda clip ay soo duubtay xal ma u samaynaynin, xal uma u samaynaynin. Anigu ma sheegin clipkan inay u reebaysay haddii ilmaha yar inkiis hadhow boolis ku yimaado kale inuu sidaan samaynayo oo khaladaadka intaan la geysanayo inay u reebaysay clipkan ma ogi. Hadday saa u reebaysay inay booliiska tusto oo dowladda Maraykanka tusto ma sheegin, laakiin hadday u duubaysay dadka iyo la wadaag dadku xumo u qabanayaan, faamiliga isqabsaday soo duubaan waxba loo qabanayn, qaar ka xumaatay carruurta waxba loo qabanayn, qaar laga qaaday baan in loo duceeyo mooye waxba aan loo qabanayn. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd hadday kilibkaa duubtay inay booliiska Maraykanka tustay, taas sidaan bay ila dhaqmaysaa gabadheeda yar cadaadin baa loo saari lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa edab darantay, fadhiiso, hooyadaasan lama dhaqmi kartid. Haddana gabadha yartaa nolol oo qurux badan bay hooyadeed gelisay. Ani waxaan malaya waxaan filin already isku soo duub filin baan u maleeyaa inay gabadhu samaynaysay.
Filimka abay, waa ku fahmay film waxa inay film lahaaba moodistay, haddana film ba ka soo qaatay. Okay, ilma adiga aa dhasho teenager ah ama ilmo yar oo yar, carruurtan TikTok way isticmaalaan, haddii uu arko dhaqan xumada ay gabadha social media kusoo faafisay ay TikTok carruurta badanaa way isticmaalaane, ilma adiga aa dhasho hadduu isticmaalo beri kula imaado, maxaa xala? Already carruurteen way daawadeene, caasi Ilaahay noogama dhige, hadday beri caasi nagu noqdaan waxa inay daawadaan, yacni dhaqan xumada see baan ku xakamayn karnaa, see baan ku xallin karnaa? Ila dhibaatadu intay yartaa la qaban karaa moogtahay.
Horta waxaas horta waxaas walaa Eeg horta waxaan iminka gabadhu soo duubtay waxyaabo ka xun oo ka xun oo ka xun baa ku jira social media, sax? Waa isla garanay. Gabadhan waxaanay soo duubtay horta way ku khaldan tahay. Hadday u duubatay inay haysato uu ka soo fakaday ma sheegin, laakiin hadday
Lagu caasiye wax ka xun ay jirto walaal Huda. Huda, hooyo lagu caasiye wax ka xun ma jirta?
Kumanaan wax oo ka xunaa jira, kumanaan wax qaar hadda gabadhaan hooyadeed iyada ku afcelin soo duubtay.
Hooya hooya wax ka xun ma jiro.
Dhegeyso, dhegeyso xabiibtii, dhegeyso. Gabadhan waxay soo duubtay iyadoo hooyadeed ku afcelinaysa, laakiin qaar ba iyagoo tubaako iyo wax xun isticmaalaya soo gudbiya, ma garatay? Markaas horta ilmaha yarkaa in la tuso wax xun waa wax xun waa garan.
Waxa isticmaalaan, laakiin hooyo lagu caasiye wax ka xun ma jiraa?
Abaawuda qof qof kalaa jaana siinaya, wax yar soo gabagabee.
Eeg walaal, eeg.
Adi waa hawshaada way
Eeg, waa siin kartaa
Huda,
caddahay adiga.
walaalo, waa siin kartaa, laakiin anu mid baan idiin sheegaya waxa gabadhaas soo gudbisay.
Huda, sheekada fahan. Hooyo lagu caasiye wax ka xun ma jiraa baya? Balwad waxaas ka daa, balwad waxaas ka daa.
Fiiri, aniga waxaan ogahay gabadhaas waxay soo gudbisay waxyaabo ka xun annaga indhahayagayna soo saarnay, ma fahanteen?
Waaya.
That's why baan qurbaha dhanba u nacay uga guuray, ma garatay?
Hooyo lagu caasiye abaayo, haddaba wax ka xun ma jiro.